Madaxweynuhu maanta wuxuu ku xidhay shuruud.
Kow.
Saddex shardi buu ku xidhay arrinta iyada ah.
Haye. Haye.
In dagaalka aan joojino ama istaago, saddex shardi baa ku xidhan.
Kow.
Kow, xaqanaga iyo in la ictiraafo uri, inaan dad wax samaysan karan nahay, dowlad mustaqil inaan nahay, inaan nala weerari karin, in xaq ictiraaf xaq waa kow. Tacwiidaat in la siiyo magdhow.
Magdhow.
Waa ka la mari laayahay. Maraykanku hanjabaad badan iyo jasiiraddii Kharaj baan degaynaa iyo kumandoos baa loo diyaariyey iyo warar badan baa jira, laakiin waxay isku raaceen inaan meeshii la qabsan karin. Waxaa kaloo socota oo Washington ka socotaa la yidhi khubarada iyo la taliyaasha sare ee Trump aad waxay ugula talinayaan dagaalka in lasoo afjaro oo lasoo joojiyo, dagaalka la joojiyo, haddii kaleete dhib ka weyn in lagala kulmi.
Kow.
Afayeen u hadlay isagana hadda mar dhaweyd Iran wuxuu ku dhawaaqay haddii hawsha sidan ku socoto oo muduuq Hurmus la isku dayo in la marayo ama hanjabaadiisi iyo dagaalku sii socdo, mudiiq kale maxaa marin kale Ismail Cafar hale marin kaleete yaa isna xidhma buu yiri.
Marin kale inay xiri doonaan.
Anu marka isaga muna sheegin marin kaleete, laakiin ka juqraafiyan marka la fiiriyo waa Baabulmandab.
Saas weeye.
Maxaa isagaa daciifana, isagaa isu dhow, isagay raggii wakaalada ahaa ee Xuutiyiintii ay halkaa ka kulaaxayaan.
Bismillah, daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa oon ku falanqeyn doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Hadda maanta waxay mareysaa xaaladdu, wararkii ugu dambeyn dul istaagi doonaaye, in badaha iyo muxuu ahaa maraakiibta in laiska beegsanayo ayaa ujeedaa. Iran waxay sheegeen in Baabul Mandabna ay xiri doonaan, Hormuz way xireen. Dhowaan waxaa soo baxay in madaxa shirkadaha maraakiibta ay ka dalbadeen ciidanka Maraykanka ee badaha inay ay meesha ay mariyaan, laakiin Maraykanka waa ka cudur daatay, wuxuu yidhi maya, waayo Hormuz khatartiisa ayaa badan. Maanta u dambeysay waxaa arkayseen markab ay Thailand ay leedahay in meesha lagu burburiyey. Waan falanqeyn doonaa meesha ahayd Lubnaan waxaa ku socdo waxaanan caadi ahayn. Meeshii loo waday Iran wixii ku socdaa iyada ayaa la wareejiyey. Iyadana sidoo kale maanta waxay iyadana ay qaaday tallaabooyin aanan caadi ahayn. Caawa u dambeysay inta gantaal ay tuureen ma falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo iyadana soo baxay Iran inay sheegeen in meeshii mataqana sirdoonka ee Israa'iil inay beegsadeen iyo meelo kale oo tiro badan. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Maxamed baa ila falanqeyn doono haddii ba yiraahdo, oo khabiir dhankaas mataqaanay siyaasadda iyo mucaskarka aada ugu xeel dheer. Doctor Maxamed, marka hore soo dhawow, waxaa noo dulmartaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe.
Bismillah, waa mahadsan tahay Bidhaan Media mar kale. Waa sidaad sheegayso, waxaa yeedhaysaa ragga kala qabtahay.
Aada weyn.
Laba nin baa islaysaa la yidhi oo isdagaashay. Marka muddo markay isku jireen buu dee ay kale waxba kala qaadi waayeen. Iyo mid yidhi baa la yidhi, waxaan maqlayaa rag kala qabtahay, anna waan kula maqlayaa buuri.
Haye.
Oo markii marka isku xiiqeen wey.
Isku daaleen.
Isku daaleen. Waxaad moodaa dagaalku sidii inuu sidii u eg yahay. Ilaahay fadligii inay dee dadka muslimka ahaa ay guuleystaanna rajo badan baan qabnaa. Marka almuhiim dagaalku wejiyo badan buu sii yeelanaya. Wejigu badan oo culeysku yeelanaya maanta waa mid dhaqaale. Dhanka dhaqaalaha la iskala dagaalamaya oo meelihii wax marayeen. Iiraan horay dagaalkan dhicin waa kaan sheegnay, waxay tiri haddii dhibaata dhacdo ani igu koobnaan mayso, ama waa la isla guban ama waa la isla badqabi oo waa la isla nabadgali. Tii markii la diiday xataa duwal Khaliij oo mayna moodin sidan inay yani ay sida noqonayso. Cadow bay u yeedheen oo toddoba dal, lix dal saldhig ku wada leh, cadowgiina halkoodiib ka duulahaya. Marka waxay mayna iyagoo cadow haystay moodayn haddana inay waxay dhaheen haweenku waxay dhahaan ilmihii dharartaada ogol ayaa la sitaa. Waxaa weeye Maraykan waa nin ka weyn buu ahaa, marka wuu la deganaa, halkiibu ka duulahayaa. Iyaga marka gantaalka markii Maraykan uu kasoo tuuro Khaliijka, ma Bakistan ba u tuuri Iiraan?
U tuuri mayse, halkii laga soo tuuray.
Halkii laga soo tuuray tuuraysaa.
Aada weyn.
Caqliga saliimka ah waxbaa yaab kale yani dadkan hadda Khaliij jooga waad la yaabaysa markay hadlahayaan Iiraan maa sidan yeelaysa. Iiraan maxay samayn lahayd? Adaa meeshaadi laga tuurahaya xeradaadii iyo jabadaadii. Taa waa midda marka xagga dhanka dhaqaalaha iyo duhada culaysku maanta uu batay. Nimankii inkaarta qabee dooxatada ahaana waxaad moodaa tabartoodii markay arkeen siday wax u socdaan ayna fahansan yihiin, waa mujrimiin, wax way garanayaan moogtahay inuu Maraykanku uga bixi doono. Maxaa yeelay wuxuu in badan ku celcelinayaa ninka la yidhaha Trump.
Aad wuxuu u celcelinaya dagaalkan wuu soo afjarmayaa. Ereygaa ku celcelinaya waxaa weeye waa suu dhiiqada uga baxo dhihi waan guulaysanay, ninkii weynaa dilay. Weli wuxuu ku dhawaaqi inay maaragtay saldhigyadii waaweynaa uu burburiyey, inuu maxaan dhahaa hubka kaydkiisii iyo gantaaladii, uraniumkii iyo alaabtii la takhsiibinhayay inuu burburiyey, waxaas ku dhawaaqi doonaa. Marka Iiraan ma soo kabsan doontee, waanu joojino dhihi doonaa. Taa marka iyagu way fahansan yihiin. Marka Xisbullahi Haddaan joojininna way cadaaban yihiin oo de keligood marka ayay ku noqonaysaa.
Laakiin waxay anaga joojin mayno.
Mada kale way iska leeyihiin Maraykan inay raacaan oo waxani waa hal qoys.
Ama waxaan ka hadlayaa Iran.
Iran. Iran maya.
Iran waxay anaga xataa haddii la joojiyo dagaalka aan wadeena.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ku xidhay shuruud.
Kow.
Saddex shardi buu ku xidhay arrintaa iyada ah. In dagaalka aan joojino ama istaago, saddex shardi baa ku xidhan.
Kow.
Kow, xaqanaga iyo in la ictiraaf uri inaan dad wax samaysan karan nahay, dowlad mustaqila inaan nahay, inaan nala weerari karin, in xaq ictiraaf xaq waa kow. Tacwiidaad in la siiyo magdhow dadkii bilaashka lagu laayay oo gabdhihii madrasada 170 mi ahaa hal mar lagu dhameeyey keligood ay ka mid tahay.
Magdhow. Meelahaas
Dadkaa kumaankumkee la laayay iyo bilaashkana lagu laayay inay la helo magdhow, soo laba ma aha.
Sax.
In dowlado waaweyn iyo dunidu ay damaanad qaado inaan weerarna lagu qaadayn dambe. Waa war adag, soo maarti?
Aad u weyn.
Yani marka hadda shuruuddan yeedhiskeeda aad fiiriso, shuruuddan waxaa yeedhinhaya nin mowqif adag taagan oo yani guul taagan.
Nin Guuleystay wey.
Nin guuleystay shuruuddii weeye, ma aha nin laga guuleystay shuruuddii. Saddex shardi oo aad u adag weeye. Si kastoo taa Maraykanku inuu dagaalka joojinayo way u badan tahay.
Khabiir dhanka muxuu ahaa caskariga aad u yaqaano oo kasoo shaqeeya Bari Dhexe oo Ingiriis u dhashay wuxuu yidhi Iran hadda hubka ay isticmaalayso waxay waa wax aad basiid u ah, droneska isticmaalaysa ee gantaalada 2010 11 iyo 13 iyo wixii kasii horreeyay way u dhahay, wixii ka dambeeyay intaa la sameeyey weli lama taabanin buu dhahay.
Waa hadda ru'uustan madaxeed hadda ay soo gelisay maalmihii u dambeysay, saddexdii beri hadda u dambeysay, waa kay soo gelaysay gantaallo waaweyn oo hal tan madaxiis ku xidhan yahay. Halkaa tanna wuxuu usii kala baxayay 20 bam buu usii kala baxayay.
Ko.
Marka way joojiyeen kuwa yararka hadda. Halka waxaad ka dareemaysaa inay taatig ahaan ay la hadhayeen oo inay wadanka yani xaaladiisu ay daraan doonto iyagoo way aaminsanaayeen. Marka shuruuddaasa iyagana maanta Ayay ku xidheen.
Ayay ku xidheen. Sax.
Golaha amniga Ruushku wuxuu geeyey qaraar waxaan jeedaa codsi ah, maxaan dhahaa, qoraal ah in la geeyey, uu geeyey in dagaalka la joojiyo, shuruud la-aan dagaalka in la joojiyo. Waxaa ka horreeyey ku bilaa macnaha Carabtu ay geysay oo Baxrayn ay soo diyaarisay oo ahaa Eeraan ha la eedeeyo, dagaalka ha la joojiyo. Eeraan ha la eedeeyo weeye. Marka markaad fiiriso meeshaasi meel lagu kala baxo waxba ka jirin weeye. Ragga waaweyn aada isuma eedeyn karaan. Hadda kan uu qaraarkan uu wato Putin ama Ruushka uu wato, dagaalka hala joojiyo, isku dhaca hala joojiyo weeye. Dowlad cayiman iyo tu la dulmiyo tu wax dulmiday midna ma sheegaya la yidhi. Marka waxaan oo dhan waxaas inayna meesha yani Qaramada Mid waxba ka jirin oo hawshu xoogun tahay, kuwa waaweyn is ixtiraam hayaan iyo iyadana meesha ka cad oo majlis amni maaragtay ayna meesha waxba ayna ka qaadaynin.
Hadda dagaalka marka dhanka badda u wareeg hadda.
Dhanka badda u wareegay.
Badda aada isku cunaya.
Mudiiqul Hurmus waa ka la mari layahay. Maraykanku hanjabaad badan iyo jasiiraddii Kharaj baan degaynaa iyo commandos baa loo diyaariyey iyo warar badan baa jira, laakiin waxay isku raaceen inaan meeshii la qabsan karin. Waxaa kaloo socota oo Washington ka socotaa la yidhi khubarada iyo la taliyaasha sare ee Trump aad waxay ugala talinayaan dagaalka in lasoo afjaro oo lasoo joojiyo, dagaalka la joojiyo, haddii kaleetee dhib ka weyn in lagala kulmi. Afayeen u hadlay isagana hadda mar dhaweyd Iran wuxuu ku dhawaaqay haddii hawsha sidan ku socoto oo mudiiq Hurmus la isku dayo in la marayo ama hanjabaadiisi iyo dagaalku sii socdo, mudiiq kale ah, maxaan jeedaa, marin kale.
Marin kale inay xiri doonaan.
Ismail Cafar hal marin kaleete yaa isna xidhma buuri. Anu marka isaga muna sheegin marin kaleete, laakiin ka juqraafiyaan marka la fiiriyo waa Baabulmandab.
Saas weeye.
Maxaa isagaa daciifana, isagaa isku dhow, isagay raggii wakaalada ahaa ee Xuutiyiintii ay halkaa ka kulaaxayaan. Wax yaroo lagu dhuftay yay doomi kale istaagayaan. Hadduu doono Maraykanku markaas rad ficil ha sameeyo oo Xuutiyiintii ha garaaco oo nimankuna meel buurali oo nagay degan yihiin oo Torobooro kale ah Oo Jibaalu Sacda la yidhaah.
Waa la ogyahay. Dhanka waqooyi.
Dhanka waqooyi. Halkaas u heelisa Ilahay qadartii oo ninku hadduu meel fiican degan yahay.
Waxyaabaha haddii ban laguga helo, dee waxaa weeye khatar bay ku sugan tahay. Laakiin haddaad buuraley haysato, haddaba Iiraan waxyaaba wax looga qaadi leeyahay, inkastoo dhul weyn oo saxaro oo bano weyn ay leedahay, haddana buuraleydii hubka la hoosgeliyey yaa kolba qayb lasoo saaro, lasoo tuuraya.
Hadda nimankan Carabta waxay fadhiyaan meel iska ban ah, banaan.
Ban bay fadhiyaan, waa laga ugaadhsan karaa. Haddaad waad ka yani waxay dhahaan dhuumasho dhabar ku muuqdo waa lagu dhintaa. Marka waxaad moodaa dagaalkii weji dhaqaala oo adduunka dhan uu ka dhawaaqahayo. Carabtu telefoonka ma istaagahayo. Bakistan hadda maanta shalay maxay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu Bakistan buu garaacayaa, Jazair buu garaacayaa, Turki buu garaacayaa, Masar buu garaacayaa.
Sacuudiga.
War waxaanba lana kala gaar War naga joojiya, war Trump la hadla, war hawsha naga soo afjara.
Naga joojiye.
Marka waxaa weeye kala qabtay baa taagan tahay, laakiin waxaa weeye waa la isfiiriyey, waa la isdhudhumiyey, dad badanna dee way go-een. Eeraan dhibaato badan baa soo gaadhay, 5000 oo goobood ka badan, 5500 oo duqeyn goob ah in loo geystay, dad xoolo raacayo dhan baa yaa lagu dhufanaya. Laakiin Ilahay qadartii dee waddankiiba waasica. Waddanku waa kaan afar Kenya u dhigmaa. Hadda Kenya joogna soo ma afar Kenya ah iyo u dhigma dhul ahaan, 1.6 million kilometer square wey.
Igu dhigmaa.
Waxaad ka qaadi marka adigu malaa'ig cirka laga soo diraa tahay?
May.
Meeshan malaa'ig baa rogi karta, laakiin Israa'iilna ma rogi karto, Maraykanna ma rogi karo. Hubna waa la haystaa. Marka dad masaakiinihii iyo dad uu iska Ciraaq iyo meelu caydhsan jiru bartay, laakiin hadda waa lala bartay. Arrintaasina ku diirsi bay leedahay kol haddii ninkii dhaalimka ahaa uu soo istaagahayo. Waana filanaa maalmahan si deg dega inuuna hal isbuuc ka basi socon dagaalku.
Aad baa umadsantay daawadayaal, intaasaan baan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.